Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ku sugannahay Rinkeby, Stockholm, Sweden, masaajidkeeni weynaa Alnuur, walow uu xiran yahay. Xafiis baa lay furay, imaamkaan soo wacay. Arrin oo aada xasaasi u ah, gabar walaasheen oo Soomaaliyeed oo dhiban ayaan soo maqlay arrimaheeda, oo carruur laga qaatay oo haddana lacag loo haysto. Markaasaa idhi, adigu maxaad ka qaban kartaa? Waxaan isdhahay bal inaad u ololeyn karto, waa lacag yar, gabadh way iska dhiban tahay, carruurta waa laga watay, waa 11,000 oo koron oo u dhiganta $1,100. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, wixii faahfaahina imaamkan u imaaday aan rabo inaan ka waraysto arrinkaas inuu wax ka og yahay, waa caawinaadigu ka mid yahay oo isagana uu ku jiro dadka caawinayo. Gabadha tani waxa waaye magac ahaan way noo diiday, waa iska xoogaa waa iska xanuunsan tahay. Carruurta magacooda inaan sheegno ma rabno, waa waxna lagu soo koobay, dad mas-uulaan nahay bas waxaan qaban kar waxaana la tusay, laakiin caddeemo oo ah gabadha in lacag lagu leeyahay 1,100. Annagaa xafiiska wacnay. Marka waxay faahfaahina imaam Sheekh Xuseen aan la joogaa, hataa ii furay lama ogola meesha, asaa ii furay xafiiska, masaajidka waa xiran yahay. Annaga 11,000 mama soo qeylina Stockholm, waa mar horaa masaajidka hadduu noo furnaan lahaa halkaasaa fadhiisan lahaa, soo guri lahaa, laakiin hadda ma hayno. Saas awgeesaa social media usoo istaagnay. Waxaa hadda sakan idigu hal daqiiqa siinayaa imaamka masaajidka Alnuur, Sheekh Xuseen Faarax, ayaa isna warbixintiisa ku koobaya halkan. Weli waxaa idin tusi doonaa wax caddeen ah in gabadhaasi 11,000kaas horta wixii iyada problem haysto ama haysto wax kaleeta caruura ma ka hadleyno. Aniga waxaa usoo danqada usoo istaagay aan xafiiskan laygu furay waa 11,000 oo koron, waa $1,100 haddii waddanka dibaddiisa loo xisaabo. Waxaa idin siinaa taleefon, magacayga idin siinaa, switchka idin siinaa, Sheekh Xuseenna waaka hadduu wax ka og yahayna waxbuu ku darsanaa. Marka haddii imaamka idinku wareejinaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wax yar ikaadi ah. Marka Sheekh Xuseen.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaal, waa mahadsan tahay kollay, maadaama aad arrinkan aad hadda aad ii sheegtay, aad tiri dad baa ila soo xiriiray, maxaad ka og tahay? Sababtaa dadka waxay u baahan yihiin wax cadeymo ah siday tahay. Alxamdulilah, kollay arrintan waa arrin cusub oo gabadhu way ii sheegtay. Gabadhu dee dadkan aan walaalaha Soomaaliyeed aan carruurta aan ka caawinayay bay ahayd. Magac in la sheegana muhiim ma aha. Alxamdulilah, carruur baa jirta, maasha Allah. Arrintii baa bilowday dhinacii marka ayaa waxaa timi in lacaga deemah oo dhinaca dowladda ah ay ku yeesheen oo ay kari weysa inay bixiso. Waa naqaanaa systemka dowliga iyo sida loo bixiyo. Dee qofkuna marka uu ama ceer qaado ama wax kala qaado, adaa lagaa rabaa inaad maaragtay qaadatid, sababtoo ah arrinkuna ma rabi inaan sii galo. Si khaldan bay arrinka uu ku yimaaday, iyo haddaynu hore u ogaan lahayn xataa waxbaa laga qaban lahaa. Laakiin maadaama hadda carruurtiina ay maasha Allah booqashadii way u yimaadaan, maasha Allah, wadahadalkiibaa socda, alxamdulilah, si fiican baa markaa nooga shaqeeyey. Marka dee haddaad arrintaas aad u istaagto, khayr Allah ku siiyo, dee waa wax wanaagsan aad ummaddii islaamka ahna iyaguna dee kollay ma aqaan wax weyn markii la fiiriyo lacag waa isku wada mid, laakiin sida meesha ka cad si maaragtay muxuu ahaa. Anigana marka waxaan idhi bal fur baan idhi, meesha iisoo dir baan ku iraahday. Marka kollay waad ujeedaayo maaragtay, waa halahaas kore oo maaragtay qolooyinkana marka magacooda waxaa la yidhaahdaa waa kuwaana waddankan, waa sidaas saad u aragtid. Marka dhib ma leh, alxamdulilah, haddaad u dadaashay oo aad adiguna aad igu tiraahday dhib ma leh lacagtaani markaa iyada looma dirayo maadaama referensigii wixii dhan la helayo. Marka adiga soo qaadid Marka alxamdulilah waxaad samaynaysaa koontada gobolada dowladda ayaa toos loogu shubaya si aysa gabadhan aysa dhibaato aysa ugu dhicin.
sax. loogu
Marka gabadhanna de kolley waa alxamdulilah, khayr Allah siiyo, waa dadkaas kolley waqooyiga shishe iyo maaragtay meelahaas bay maaragtay waddanka meel ka mid ay degan tahay.
Alxamdulilah, si badan baanan isugu day, waan caawi, alxamdulilah. Carruurtuna way timaaday. Arrimahana marka saameyn bay ku yeelashaan marka carruurta maaragtay la yidhaahdo dhinaca dawliga. Marka insha Allah Ilaahayna Allah ku barakeeyo.
Inaan gabadhii nadiif ka dhigno si ilmaheedii loogu ogolaado ee korofoondadii iyadoo deen lagu leeyahay, ilmihiina haddana problem u keento.
Ha, problem u keento. Marka wax kolley khaladaad baa meesha ka dhacay, iyaduna de kolley hooyo fiican bay ahayd, maasha Allah, annaguna ma aan eedeynayno. Marka arrintaana waa arrinta haddiiba sidaad deg degaas adiga lagula soo gaarsiiyeyba, waa arrin aada u faraxsan oo sababta waxay ahayd arrinkan daraad bay ahayd goortii marka aniga ay ila socodsiinaysay. Marka Soomaaliduna waa dad qiimo badan, sadaqadaasaana Ilaahay maaragtay nagu badbaadiyey. Marka waxaan u malaynayaa haddii aad kolley dadku haddaad ku qoro Swishkaaga ku qoro, dhib male. Markii aad lacagtaas tirada ay gaadhana ii imow aniga adiga, maadaama iri waraaqdii waa la dirayaa, kadibna walaalaha insha Allah hadhow waraaqdii in lagu bixiyey baad u gudbinaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana wax badan lagu maaragtay caawinayo insha Allah u fududeeyay. Wasalaamu calaykum.
Marka saa ula socotaana waa aragtaan, Sheekh Xuseen anaa la joogo, waa soo booqday. Waxaan halkaan u imaadayna waa arrinkaas.
Inaad arrinkaas caddaysato.
Inaan aniga caddaysto wax maya, wixii waa anigu haddii oo maaragtay wixii awoodo ma hadleen, laakiin wixii gabadha waxaa rabaa in lila ogaado masaajidkii waa kana haddii qofku arrimahan oo kale waxaa soo qaadanaa wixii xasaasi ah. Aniga halkan waxaa u imaaday masaajidka oo xidhan lay furay oo imaamka aan la kulmay si aan gabadhan u caawino oo wada tashano. Ilan keligay ma tashan karo, magaalada imaam buu leeyahay, culumaa joogto, waxaa joogto odayaal.
Inay arrinkaani si wax u ka jira saad u ogaatid.
Iyo arrinkan inuu sida isagana wax uu ka og yahay.
Marka insha Allah dadka Soomaalida khayr Allaha siiyo. Arrinkaas anaa idiin caddeeyey, walaalna Allaha barakeeyo biidni Illahi subxaana wa tacaala. Adigana markii aad waxaaga ay kuu soo aruuraan oo Ilaahay subxaana waa bixinayaan insha Allah. Rajo weyn baan ku qabaa Soomaali intaan ogahay, waxba dhib ma leh, lagama welwelayo.
Insha Allah.
Walaashaasna murugadaad ka qaaday. Insha Allah markii aad walaalahaasna iyagana murugaday ka qaadayaan. Markaad keentid, alxamdulillah, waxay soo aruurisid Swishkaaga ku qor, kadibna insha Allah waan qoladii markaan waa caddeynaynaa, annagaa toos ugu dirayna, iyada maba rabno loo diraayo.
Bes waaye.
Waxba uma
diraysid. Warqadaba annaga haysana saa inta ka aragtaanayso, waa wada xiriireynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.